Diyaarad baa dhacdayoo waxay ku dhacday meelay Shabaab joogaan. Adeeru, dhulka kale ee Shabaabku uusan joogin diyaaradaha kuma dhacaan miya? Maxaa loo waaya hal diyaaradoo ku dhacda? Waa su-aal. Diyaaradda xilligaa dhacayso maxaa mariyey meesha ay ku dhacaysa? Miyuusan route kale jirin oo la maro? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, wixii diyaarado dhacahayay, nimanka kan markay dhibaato geystaan ama ay u arkaan waxa guul ay leeyihiin, wax walbo xabaddii misigaa bay teendho la ekaysiiyaan. Ma soo sawiraan, kuma faanaan. Diyaarad baan soo ridnay, noo soo dhacday, cadowga Ilaahay baan qabanay ma yidhahdaan. Shibay shib baa la yidhaahdaa. Dadka saaran diyaaradda meesha kuma dhintaanoo lama arko, haddana warkooda lama maqlo. Se wuxuu jiraan, ma la isa sirayaa? Ma been baa laisu sheegayaa? Ma inta nimanka loo geeyo saanad iyo gurmad loo geeyo baana la leeyahay diyaarad baa dhacday? Cilladaha diyaarada ridiya caalam maqashiinta, cindallaahi baa looga yimi cid uga sheekaynta, siyaasadaha cayn siiban iyo kibri ciyaarooyga, cilmi nimaan lahayn baa waxaas lagu cameeyaaye, nin ciraab og baan ahay sirtii lay cimaamada buu yiri. Waxa waa la fahmi karaa. Aawo dowladda Soomaaliyeed marka soo in lala xisaabtama dadkan ajnabiga ah, ilaa dalka nalama lahee ma ahan. Hubka ay wadaan oo la kala daabulayo oo meelo la kala geynayo, soo in la ogaado maaha waxa uu yahay, si haddii hubkaas uu meel ansaxayn ka soo muuqdo berritoole lagula xisaabtamo oo loo yidhaahdo hubka kan waa hubkii ay qoloheblaayo soo degsatay oo qoloheblaayo u gudbay. Gaaladii timid waddanka iyo shisheeyihii yimid ee waddanka joogay laftiisii baa dalkii laga difaaci laaya. Nin madaxweynaha la kulmay, maxaan Shabaabka loola diriraynin baan ku yidhi hadda ka hor. Intaasoo ciidan oo Afrikaana jooga oo ku yimid nabadda inay ilaaliyaan, intaasoo ciidan oo Soomaaliya oo dhisan baa jooga, qabaa'ilkii baa jooga. Teeda kale, kuwan maxay lacagta ku qaataan Afrikaanka ahi meesha jooga? Waa mahadsan yihiin inay ka difaacayaan nimankaa bahallada ah dowladdii Soomaaliyeed, waa sax, laakiin soo ka mid ma aha shaqadooda inay difaaca kusii durkaan oo nimanka kan Xamar wax ku baabi'inaya ka difaacaan? Ninkii hadalka wuu iska ilaaliyey, malaha wuxuu ka baqayay in meesha wax la dhegaystay ay ugu yaallaana. Wuxuu yidhi saas lacag bay u joogaan buu yidhi, uma joogaan buu yidhi qadiyad kale. Dagaalka inuu sii dheeraadayna qayb ka yihiin. Waxaana meesha yaalla in meesha lagu hayo oo la dacminayo. Dalkii o dhan baa dayac ku jira. Heestii ee qaranka ee la bedelay ee Soomaaliya toosoo noqonaynaya in la wada xafidsan yahay, maxaa ka mid ahaa? Tuldo geelo oo dhacan baa toogasho ugu bareedhaane, ma dhulkaas dhanee tagay baan nina dhagax u tuuray. Qaran aan hubkuu tumayo toorraydu dhaafaynay oo aan taar samayn karinay warkutaallo weyna. Ikhwati alkiraam, intana dib laisugu laabtaa loo baahan yahay. Siyaasiyiintu waa adeegayaasha dalka, ma aha mulkiilayaasha dalka. Dalka kan Ilaahay baa iskale, kadibna Soomaali buu siiyey. Dowladda lagu sheegayo waa dalka iyo dadka iyo dastuurka ay dhigteen weeyaan, ay ku heshiiyeen, oo ah heshiiska bulshada. Sidaa darteed marka la joogo dimuqraadiyadan ay u ololeeyaan oo yidhaahdaan dimuqraadiyo dimuqraadiyo, shacabka awoodda iska leh baa la yidhaahdaa. Hadduu shacabku awoodda iska leeyahay, shacabka waxaa saaran dalkooda inay difaacdaan. Ciddii hagardaameynaysana magacuu doona ha sheegtee ay la xisaabtamaan. Laakiin iyagoo jooga in waxa weeye qol mugdiya inta lagu soo saxiixa dhaxalkoodii ay cidlo soo istaagaan, nin kale diyaaradu ka raaco, dibadda uu ku noqdo, laaji uu ku noqdo, waxayna bixinaya ma aha.